Lix arrimood baa kugu caawinaya barashada cilmiga. Cilmiguna waa silaax, cilmiguna waa hub. Waxa ugu weyn eed kula dagaalamayso cilmigana waa shaytaan. Insaankana cadowgiisa koobaad waa shaytaan. Ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwan. Kayf? Sidee baan shaytaan cadow oga dhigan karaa? Maxaanse kula dagaalami karaa hadduu xisbigiisa igu yeedho? Shayga aan ku dagaalgeli kara een iskaga difaacaya waa maxay? Halkan fiiriya, qiniinadan biyaa ku jira, tanna biyaa ku jira, mobilkana halkanuu yaallaa, adigu mobilkaa tahay. Tusaaluhu mar walba waxa lagu fahma tusaalaha waxa ugu fiican itusoo itaabsii. Adigu halkan baa taaganta. Rabulciza wuxuu leh: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, wa suuratu Yunus. Ilaahay wuxuu kugu yeedhayaa daarta nabadgelyada. Ma taqaana? Waa jannada, waa meel aan laga duqoobin, waa meel aan laga jiranin. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Muxuu kaloo kugu yeedhayaa? Hanuun. Wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Waddada toosan 17 jeer baan dhahnaa ihdina asiraata almustaqiim. Wa alqur'aan wa assunna, tafaasiirta badan ee ku jirta muhiimaddu waa qur'aanka, waa xaqa, waa sunnada nabiga sal slam. Aragda yeedhidda Ilaahay: wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Liladiina axsanuu, kuwa adduunka markay joogeen yidhi laa ilaaha ila Allah, alxusnaa jannay leeyihiin, wa ziyaada, Ilaahay aragtiisana way leeyihiin. Intaas soo maa dhinacan bidixdaan aadaynaa. Shaytaan awey? Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaytaanku wuxuu kugu yeedhayaa ma dhergaysid buu kule, adduunyada soo aruuri, soo xaabi, xalaal iyo xaaraam, muhiimadda weyn caloosha waxaa rabta geli, saasuu kugu yeedhayaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Labadaada indhood dhaxooda wuxuu dhigayaa hortooda inaadan dhergaynin. Nabiguna waa ka magangeli jiray calayhi salatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray: Ilaahay waxaan kaa magangelaynaa, maxaa la yidhahdaa, ii keen adduunyo inaan qalbiga yagu uu ku weynaadaan kaa magangelaynaa. Walaa mablaga cilmina. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Ashaytaanu yacidukum alfaqra, maxaa kale? Wayamurukum bilfaxshaa. Alfuxshu fi lqur'aan haddii la itlaaqo waa zino iyo wixii lamid a weeye, liwaadnimo iyo zino iyo wax lamida weeye. Adugu waa xumaan oo dhan, waa fuxshi oo dhan, salaad la'aan, soon la'aan, zaka la'aan, xumaan, xijaab la'aan, astur la'aan, shar oo dhan, xan iyo been, khayaano, intaasoo dhan buu kugu samaynayaa. Marka wuu kuu yeedhaya, soo ma artid? Alfaqri buu kugu yeedhaya. Maxaa kale? Wayamurukum bilfaxshaa. Dhegayso mar labaad, Ilahay usoo noqo. Wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla. Allah wuxuu kugu yeedhayaa dembi dhaaf. Subxaana Allah. Wallahu yacidukum makfiratan, dembi dhaaf, fadli iyo dheeraad iyo raxmad buu Alle kugu yeedhay subxaana wa tacaala. Weli barti baan taagna, halkii baan weli taagna. Waxaan rabaa inaan dhaho shaytaankii mar labaad wuxuu kugu yeedhay inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisi wuxuu ugu yeedhayaa liyakuuna ish min asxaabi saciir, inay noqdaan kuwa naarta gala. Su-aashu marka waxay tahay, adi maxaa lagaa rabaa? Halkaasaa taaganta, halkan Ilahay baa kugu yeedhay, raxmad buu kugu yeedhay, naxariis buu kugu yeedhay, halkan shaytaan baa kugu yeedhay. Waxaan rabaa hubka aad isticmaalayso eed shaytaanka iskaga celinayso waa alcilm waalmacrifa, waa aqoon. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waa maahmaah ay Soomaalida maxay dhihaa? Aqoon la'aani maxay dhihi jireen? Waa nuur la'aan. Haddii guriga haddii la damiyo waxba ma arkayno. Idan cilmigu waa nuur, cilmigu waa iftiin. Wiilashan yaryar ee hadda, maasha Allah, Allah noo barakeeye, kor may joogaan mise dhinacan ay joogaane, boardingka ku xaraysan baan hadda la hadlayay, kelimo kooban baan kusoo idhi. Waxaan ku idhi qofka garanaya cilmiga iyo kaan garanaynin, fi suurati lmulk Alle wuxuu yidhi: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda am man yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Qof madaxa ku socda muxuu arki karaa? Ma bohol iyo meel uu ku dhacayo iyo dhagax iyo qodxo iyo gaadhi miyuu iska ilaalin karaa? Laakiin ka waran qofka labada lugood ku socda ee sawiyan saa u socda ee wax arkaya, lugtiisa meeshuu dhigaya garanaya? Labadaa kee xaq ku taagan? Aqoonta iyo aqoon la'aantu saasay kala yihiin. Inamaa shifaau lciyi su'aal. Jaahilku daawadiisu waa inuu wax weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddaydan garanaynin idinku weydiiya culummada cilmiga.
Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, ma siman yihiin kan wax garanaya iyo kanaan wax garanayn? Muxuu yidhi shaacirkii? Tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. Way isku noqnoqonaysaa. Wuxuu yidhi tacalam laa adri, waxaan ma garanhaya baro, baro kelimada. Maxaa yeelay fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, waxaan ma garanay haddii aad dhahdo waa lagu bari. Wain qulta adri adri sa'aluuka xataa laa tadri, haddaad dhahdo waxaan waan garanayaa waa lagu weydiinayaa, marka dambena arrintaa kaa soo xidhmaysa oo ma garanaysa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, wuxuu yidhi saaxibu Abu Isxaaq Ilberi markuu ka hadlayey: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan khafiifa alximli yuujadu xaythu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman laaaharta atacaluma wajtahadta, fara'su lcilmi taqwa allahi xaqan, walaysa bian yuqaala laqad ra'usta, lain jalasa alganiyu cala alxashaaya laanta cala alkawaakibi qad jalasta, lain rafaca alganiyu liwaa'a maali laanta liwaa'a cilmika qad rafacta. Kitaabtaas noocaas ahee ka hadlaysa sida cilmiga loo barto, cilmigu wuxuu yidhi waa kayd. Bangigaaga hadda dee lacag kugu jirto waa kayd, laakiin tuug baad oga baqaysaa. Maanta haddaad $1000 jeebka ku wado, maanta o dhan tuuggaa iska ilaalinaysaa. Laakiin bal Qur'aanka ka buuxi halkan oo sunanka iyo saxiixeynka iyo masaaniidda ka buuxi, tuug ma kaa xaddi karaa? Wuu kula socdaa haddaad masquul ku jiro, haddaad diyaaro saaran tahay, haddaad jiif, haddaad keligaa tahay, haddii lagula joogo, cilmigu waa kula socdaa. Cilmigu marka qiimahaas buu leeyahay, aqoontaasuu leeyahay. Jaahilka daawadiisuna waa su'aal. Ninkii 99-ka nin dilay ee nin xoogaa kitaab gaablow ah oo si fiican u aqoonin diinta markuu u yimid, wuxuu nin 99 nin dilay toobad ma leeyahay? Maya buu. Dembiga intuu leegyahay buu fiiriyey. Waana qofka jaahilkaa wuxuu fiirinayo. Maxaa yeelay dembigu mahmaa balaq, dembigu intuu doonoba hala ekaadee. Arja aaya fi kitaab illahi dhegeyso, fi suurati Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfir dunuuba jamiica inahu huwa algafuur alraxiim waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu bakta, ila aakhiri alaayaat. Arja aaya fi kitaab illahi wayaa la yidhahda. Oo waa maxay? Mahmaa dembiga aad gasho Ilahay waad u laaban kartaa, mar haddayna naftu halkaas soo gaarin ama qoraxdu meesha ay u dhacdo ayna ka soo bixin, rajadaasaad leedahay. Ninka nin cilmi garanayuu ahaa. Markaasuu yidhi: waman yaxuulu baynaka wa baynaha, adi iyo toobad maxaa idin kala celinaya? Tub ila Allah, Ilaahay u toobadkeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobadkeena towbatan nasuuxa. Wallahi low lam tadnibuu, haddaydan dembaabteen buu xadiid qudsi Alle ku yidhi, ladahaba bikum, intuu idan baabi'iyo wuxuu keeni lahaa dad dembaaba, kadibna Ilaah u toobad keena. Markaasuu Ilahay ka tabad aqbalaya. Yaa Cabdallah wa yaa amat Allah, wallahi haddaad la timaado dhulka muggii oo macsi ah aad Ilaahay kula kulanto, laakiin aadan Ilaahay u shirig yeelin oo aadan Ilaahay wax kale la baryin oodan Ilaahay wax kale la weyneynin, waman yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu nnaar. Dembi shirki ka yar haddaad Ilahay la tag oo la tag subxana wa tacaala, dembigaana adiga Alla idinka dhaxeeyo, Ilaahayna wuxuu kuula imaanayaa mila alardi biquraabi alardi, maxaa la dhulka muggi oo muxuu kula imaanayaa makfira ah. Tub ila Allahi subxaana wa tacaala, ha quusanin adugu.